Seeba seerabtahe. Shaxdeeda isku dhafka ah Arsenal vs Manchester City ayaan kula wadaagi doonaa 11-ka nin ee ani aan dooran lahaa iyo saadaasha kooxaha lamaanaha ah ee Chelsea iyo Manchester United oo labadaba galabta dheelaya ayaan kula wadaagaa, saaxiib. Haddii aan ku bilaabo shaxdii isku dhafka ah, goosha ani Ederson aan gashan lahaa. Duwaha kusoo haray, duwaha waa White vs Walker waaye, Walker qaadanaani. Difaaca dhexe Saliba iyo Dias dafa. Tareega Ake vs waxaa waa Zinchenko, labadooduba fiican yihiin, okay waaye. Haddana xoogaha Zinchenko difaacashadiisi waxa la liito markaan, maadaama koox weer dheelis ah, markaas nin difaac adiga u baahanahay, Ake qaadana. Qadka dhexe saddex nin aan qaadana. City xaggeeda qadka dhexe dhaawac ka jiro, De Bruyne iyo Rodri waa maqiin, haddii joogi lahaayeen xaalku isbedel lahaa, laakiin hadda waxaan qaadanaa Rice, Odegaard iyo Bernardo Silva, saddexdaas qadka dhexe dheelsiina. Weerarka kusoo haray, garabkan horta waxaa waa maba la isku qabsan kara. Saka xoreystay, Saka iskale, inkastoo dhaawac ku yari jiro laleeyahay ma dheeli doona, dood badana ka taagan Arsenal Saka la'aan City sidee xaalku noqon karaa leeyahay. Haddii Arsenal Saka uu ka maqnaado, City Rodri ku maqan yahay, yaa big miss leeyahay, yaa khasaare badan aa lisleeyahay. Laakiin taas waa soo falanqeyn doonaa, muuqaalka lagu soo hadlaa. Laakiin hadda Saka garabkaasaa saarana, nadiif waaye, muran ka taagan omaleen adi xitaa inay quraxsanta jeclahay. Noobaha asna sidoo kaleeto Haaland ka jiro, Haaland waaye. Dhinaca kale waa dhinaca kale doodaa ka imaan karto. Grealish Man City maya, ma qaadan karo. Martinelli waa fiican yahay, okay waaye Martinelli, ama cunugan Manchester City hadda Doku ay keensatay yaa qaadanaysaaba. Doku waa cusub yahay, Premier League waa cusub yahay, haddana wax yar bandhig fiican uu sameeyey, gooshu aada hamiyuu leeyahay. Martinelli xilli ciyaareed fiican uu soo qaatay, okay waa. Meeshaas buuq waa keeni kartiin, waa ku kala fikir duwnaan karna aad iyo aad, inkastoo boosaskan badankooda boosas waxaa jira oo lama taabtaan, qofkiisa xor uu yahay, iyo boosas doodka imaan karta, kaas dooda ka imaan karto. Laakiin ani ahaan Doku waan qaadan lahaa, sababtoo ana garabaa ka dheeli jiray, goosha ninka aadaa garabka muhiimka saaxib. Martinelli wuu aadaa, waa fiican yahay, laakiin ninkan maanta dhan kubad kasta la sii inuu gadaal hal ubaas mara hor u socdaa. Marka anshaxaya saas waaye. Ciyaaryahankee aan kasoo tagay aad soo geli lahayd mise ciyaaryahankee ayaad bixi lahayd? Ila wadaag saaxiib, aad u mahadsan tahay. Haddii aan u gudbo saadaasha kooxaha lamaanaha ah ee Chelsea iyo Manchester United oo galabta waxaa waa midna Burnley away u tahay Chelsea waaye, midda kale Manchester United gurigeeda waxay ku martiqaadaysaa Brentford. Brentford xilli ciyaareedkeeda waa fiicneed, laakiin sidii hore maaha. Labadan kooxood horta saadaashooda xilli kastaa qaldi kartaa, aad inay qalda u badan tahay, sababtoo xaaladda jahwareera ku furan kooxaha dhinac u socda dhinaca kale lama ogo. Chelsea labadii kun u dambeysay waa badisay, haddana weli waxaa waa Chelsea naqaani ma arkowni. Marka meeshaas maxaa nooga baxaya waa ani ahaan labadan kooxood horta waxaa waa galabta sidaa is leeyahay midaa fakan karta macquul eh sidaa la dareemayo, haddana kalsooni ma ku qabay. Marka sidaas ay tahay, maadaama lamaane aad tihiin, maxaa sidaa tahay intaa dhihi lahaydaan ma idin kala reebaya, baraaja idin sii labadiina 1-1, idinka labadiinaba 1-1, Manchester United 1-1, Chelsea 1-1, baraaja baraaja idin siiyey, ma idin kala reebaya. Anaa haddii oo tan tana badi rabta, tana galabta fakan karta macquul haddaan dhaa dhowd waxay leedahay maxaa noola reebaysaa, waa Man U ma ka xunnahay, Chelsea ma ka xunnahay anaga, saasaa wada dhehaysiin. Baraaja wada gelaysiin, walaala ahaanaysiin, meeshiina is joogaysiin taagan ani lamaananimadiin ku socdo. Adi maxay kula tahay saaxiib? Fikirkaaga hoos nagula wadaag. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalka like dhac ku sii saaxiib. Haddii muuqaalkan aad ka daawanaysid YouTube-kayga Cabdalla Sharaawi, pagekayga Facebook halkaan uu saaran yahay saaxiib, follow soo dhiga, sababtoo ah muuqaalada qaar YouTube uu diida, copyright ugu qabanaa. Marka Facebooka soo dhigaa. Pageka waa kana, sida inta ka magaca kaaga muuqata ku qoran Kapt Cabdalla Sharaawi waaye. Saaxiib, halkaas follow soo dhig. Muuqaalada qaar oo YouTube ku diido xaggaa soo dhiga. Maalin kasta muuqaalaa sameeyaa, laakiin YouTube marar qaar badana uu iga diidaa. Marka kii uu diido Facebook wax ma diidaya, wax kasta waa lagu xarayaa saaxiib. Marka halkaas nagala soco. Marka saaxiib, YouTube muuqaalada waa soo dhigaynaa, tactical iyo waxyaalahan camal dhan waa soo sameynaynaa, laakiin waxaa jira ciyaaraha maanta camal galab marka United iyo Chelsea markay dheelaan, haddii ay badiyaan mise laga badiyo caawa mise beri subaxi, goolashii laga dhaliyey aan falanqeynaa, waxaan ka dhahnaa reaction ka bixinaa. Marka goolashaas ma ogolo YouTube in lasoo dhigo, Facebooka soo dhigaa. Pagekeyga waa kan inta saaran, Kabta Cabdalla Sharaabi ku qoran saaxiib, follow soo dhig. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalka like dhac kusii saaxiib, noona share garee, wixii fikirana qaybta comment nogula wadaag saaxiib. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Ciyaaraha maanta labadan kooxood ee lamaanaha ah yaa lagu dhigi doonaa is leedahay? Ma kala tagi doonaan mise way socon doonaan? Sidee kula tahay saaxiib? Fikirkaaga waa inoo muhiim. Aad iyo aad u mahadsan tahay.